Dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa salaada Ciidal Adxaha saaka waxay ku tukadeen fagaaraha garoonka Daalay Stadium, waxaana tukashada salaada kadib halkaasi wacdiyo waana ku aadan maalintan dadweynaha uga soo jeediyey imaamka degmada Ceerigaabo.
Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu leeyahay: yowmu Carafa wa yowmu naxri, maalinta Carafa la joogo iyo maalinta gowraca aynu maanta taagannahay, ciidana iyo ayaamu tashriiqi, ciidunaa ciidkayagii weeye buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ahla alislaam, haddaan ahlalislaamna nahay, ciidkayagii kaa weeye baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wahiya ayaamu akli wa shurbin, waa ayaamo waxa weeye cunitaan iyo cabitaan oo aan la soomayn baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwiis cafiya Allah inaga yeelo. Ilaahay quluubtiina burcadaha isu mariyo. Ilaahay amni iyo nabadgelyo ha inagu nooleeyo. Ilaahay nimcooyinkaan ku noolahay Allah inoo siyaadiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiintana Allaha dhaafo, kuwii naarta laga xoreeya Allah inaga yeelo, jamicii jannada isku arka Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ciddii dhiban dhibta Allaha ka saaro.
Kusimaha ahna ku-xigeenka maayirka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas ayaa isaguna hadalku halkaa ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Dhammaanteen ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ciidka ciidkiisa caafimaad qab iyo amni. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo iyo raxmad khayr qabta inuu inagu gaadhsiiyo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qalbigeenna isu xaadho. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cid kastoo wax kala tabanaysa inay iscafido oo Ilaahay uu waafajiyo inuu qalbigooda isu jeediyo. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo siyaadiye, innaguna aan noqonno kuwii aan iska daadin ee ku haysta gacmahooda ku adkaysta, qalbigoodana ku adkaysta inay amnigooda adkaystaan. Waxaan leeyahay meelaha xoogaa laga dardareemayona waxaan leenahay war aan isna cafino, nabaddana labada gacmood isugu geyno, adkaysanno.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka ayaa iyaguna dadweynaha halkaasi uga soo jeediyey hadallo ku aadan arrimaha nabadgelyada iyo weliba wadaxaajoodka xukuumadda iyo jabhadda Caare halka ay marayso.
Annagu haddaanu nahay qoladii ergada ee ay wada shaqaynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada, amnigii xagga inamada kaynta ku jira ee jabhaddaana waanu ka soo sugnay. Xaggii dowladdana xidhiidh baa noo socda. Way dhammaan layday, xajkaa inaga soo dhex galay. Imikana madaxweynihii baynu sugaynaa, isaga iyo muslimiinta kale xajka inaga tagtayba Ilaahay ha soo nabad celiye. Arrintaasu way dhammaanaysaa, nabadgelyaynu ka haynaa. Waxaynu doonaynaa in la taageeraa oo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo warka wanaagsan lagu taageeraa. Tii beelaha iyo tan labadaba waa u soconnaa. Marka ay tanu dhammaatay insha Allahu dhowaana tii beelahaanu u gudbaynaa. Laakiin dadka reer Sanaag waxaanu uga baahannahay oo idinku waajiba, ilmaadareyaal, inaad gacan wanaagsanna siisaan, gurmad wanaagsanna fidisaan. Dalkeennana nabadgelyo waxaan ahayn oo wax lagaga helayaa ma jirto.
Gobolka Sanaag oo aanu ku sugannahay oo aanu nahay ergadii ka timi Hargeysa iyo Togdheer ee u timi nabadgelyada. Howlahaan u soconnay meel wanaagsan bay marayaan. Dadkaan u nimi waa dad wanaagsan oo si wacan noo soo dhoweeyey, si ceebla oo wanaagsan. Dadkii aanu u nimi ergada ugu nimina aad iyo aad bay noo maqleen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Reer Sanaagow, danteenna aan garanno, danteenna aan garanno, qalbigeenna aan isu soo jeedinno, aan iscafino, aan qacmaa isqabsanno. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa layidhi. Waar ha kala firdhina, faqfaqa kala daaya. Innagoo reer Sanaaga aananu wada jeesanno insha Allah. Markaanu isu nimaadno annakaasoo Ilaahay dartii baynu xaggii qiblada u wada tukanaynaa. Waar bal mar qura, waar danta Sanaagaan ka hadaloo arda ardaaga iyo qoqobka aan iska dayno. Ilaahay wanaag ka fisha oo xumaa iska daaya oo xiqdiga iyo xanta iska daaya. Wixii horeynu ku jiray Ilaahay haynaga dhaafo, ka dambana Allah haynaga ilaaliyo. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, khayr baan idin rajaynayaa. Wax walbana wanaag bay kusoo dhammaanayaan oo waxba inagama xuma. Aan ilaashana nabadgelyadeenna.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.